Sida uu qoray wargeyska Haven Post ee kasoo baxa dalka Mareykanka, waxaa dowladda Sacuudiga ah Carabiya ay cadaadis kusii kordhinaysaa ilaa iyo lix wadan oo ka tirsan qaaradda Afrika sidii ay xiriirka ugu jari lahaayeen dalka Qatar. Wadamadani oo ay ka mid yihiin Senegal, Morocco, Chad, Nigeria, Suudaan iyo wadanka Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana wadamadan lagu hanjabay inaysan ka qaybgeli doonin sanadkan xujada sanadka ka tegaya dalalkooda haddii aysan xidhiirka u jirin xukuumadda Dooxa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo horey uga dhaga adeegtay inay xidhiirka u jirin dowladda Qatar, islamarkaana sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka cirka isku shareeraya ee u dhexeeya Khaliijka Carabta, ayaa hadda tallaabooyin adag kala kulmaysa boqortooyada Sacuudiga Arabiya haddii ay ka dhabayso in xujada Soomaalida sanadkan ay tagaan dalkeeda. Wargeysyada ku hadla afka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa saakan buunbuuniyey in boqortooyadu magaalada barakeysan ee Maka iyo guud ahaanba dalkaasi ka mamnuucay dadka ka imanaya ilaa iyo 7 wadan oo ay Soomaaliya iyo Jabuuti ku jiraan. Sida kalena barta Twitterka ku leeyahay Boqor Salmaanka dalka Sacuudiga ayaa lagu soo qoray in Sacuudiga aysan wadamo badan u ogolaan doonin inay yimaadaan dalkeeda, taasi oo ka turjumaysa in wadamadaasi laga mamnuucay gudashada xajka. Waxaana khubaradu ay bahda saxaafadda ka faallooda arrimahan ay sheegay in Khaliijka arrintan ay mamnuucday toddobaadkani ay xayiraad laga saari doono wadamo ay ku jirto Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa horey uga dhaga adeegtay in 80 milyan oo doolar loo isticmaalo sidii ay xiriirka u jari lahaayeen Qatar, taas oo ka yaabisay beesha caalamka iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cadaadiska Sacuudi Carabiya ayaa ku hayso wadamada xiriirka la leh Qatar ayaa sii kordhaya si ay u samaystaan xulufaysi ay dowladda Qatar ugu xoojinayaan in ay kaga dhabeeyaan inay go'doomiyaan. Qatar ayaa maraysa imtixaan sidii ay uga maarmi lahayd in ka badan ilaa iyo 10 wadan oo hormuud u tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya, inkasta oo ay garab buuxa haysato wadamada Turkiga iyo weliba Iiraan.